Bismi illahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalkeena dalka Somalia TV. Qodobada ugu waaweyn caawa warkan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Mareykanka oo abaabul weyn ugu jira inuu aqoonsi siiyo maamulka Somaliland, iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulan la yeeshay madaxweynaha Israel. Maxay ka wada hadleen? Miyaa aqoonsi uu ku dhawaaqi doonaa Mareykanka? Waxaan rabaa xogaha si dhammaan inaan kula wadaago. Fadlan haddii aad janaalkan ka cusubtaa, subscribe garayso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Mareykanka oo ku guda jira abaabulkii ugu weynaa oo ku aqoonsanaya maamulka Somaliland kadib aqoonsigii Israel ee siisay maamulka Somaliland oo ka madax banaanatay Soomaaliya tan iyo 1991-dii ee aqoonsi ay raadinaysay Somaliland. Waxa ay aqoonsi ka heshay Israel oo aqoonsatay 26-dii December ee sanadkii tagay 2025-ta. Laakiin hadda sida wararka ay sheegayaan, Mareykanka ayaa abaabul weyn ugu jira inuu aqoonsi siiyo maamulka Somaliland, uu noqdo uu kusoo biro dalalka Africa oo ku noqon doono 50 ee dalkii 53aad ee Africa kusoo bira. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa kulan gaara la yeeshay madaxweynaha Israel iyo wakiilka madaxweynaha Mareykanka uu dhalay Donald Trump, ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah uu ku jiro in aqoonsiga maamulka Somaliland uu Mareykanka dhowaan uu ku dhawaaqi doono, iyagoo halkaasi ku wada hadlay. Kulanka Ciro iyo madaxweynaha Israel ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka uu bilaabmay Talaabiib iyo Hargeysa iyo sidii loo dhamaystiri lahaa heshiisyada laga gaaray labada dhinac. Kulankani sidoo kale waxaa ka qayb galay siyaasiyiin culus oo kala hogaaminayaan dalal caalami ah oo ka socday daafaha dunida iyo shakhsiyaad saameyn ballaaran ku leh masraxa caalamiga uu ka mid yahay Eric Trump, wiilka u dhalay madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, ayaa mar kale lagu yeeray qoraal uu ku daawacay bartiisa Facebook Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxa uu sii raacsiiyey qoraalka uu ku daawacay bartiisa Facebooka: "Mar kale iyo aqoonsiga ictiraafka Somaliland ayaa soo dhow." Si kastaba haatee, kulankan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey madaxweyne Ciro uu la yeeshay madaxweynaha Israel tan iyo markii lagu dhawaaqay aqoonsiga ay wada saxiixeen isaga iyo ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu uu ku aqoonsadeen maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horeysay la kulmay madaxweynaha Israel, isagoo halkaasi kulamo badan kula qaatay. Halkaasina sidoo kale waxa uu la kulmay wiilka uu dhalay madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, isagoo oo kula hadlay in aqoonsi uu soo degdejiyo madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump si ay u noqoto Somaliland dal ka madax banaan Soomaaliya. Laakiin sidoo kale xogaha waxay sheegayaan Mareykanka abaabul weyn ayuu ugu jiraa aqoonsiga Somaliland, uu dalal badan uu ugu baaqay in ay aqoonsadaan Somaliland oo ah dal ka madax banaan Soomaaliya, uuna buuxiyey shuruudaha dhammaan loo baahan yahay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la weysnaa maalmahan isaga oo ku maqnaa safar qarsoodi ah uu ku gaaray Israel, laakiin inta badan warbaahinta Hargeysa waxay sheegaysa in Cabdiraxmaan Ciro uu gurigiisa uu fadhiyo, laakiin warkaasi waxa ay noqotay mid been abuur ah warbaahinta Hargeysa ay faafiyeen. Sidoo kale waxaa la soo warinaya in Cabdiraxmaan Ciro oo kulan deg dega la yeeshay isagoo lagu yeray Israel oo Tel Aviv si deg deg oo halkaasi ugu degay. Mareykanka miyaa ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland uu siin doono, mise waxaa halkaasi lagu gorfeynayay in Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi kula kulma madaxweynaha Israel iyo siyaasiyiin caanka ah dunida caalamka oo halkaasi kulamo la qaadanayay? Ka waran haddii uu mar kale uu ku dhawaaqo Mareykanka, maxay noqon doontaa tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya? Fadlan haddii aad janaalkan ku cusub tahay, fadlan waxaan ku ogeysiinaya, haddii aad janaalkan ku cusub tahay, haddii aad hilmaamtay inaad subscribe dhadid, subscribe saar si aad u heshid xogaha deg dega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka.